Ha diido. Haddii Gadabursi la laynaya, hala diido. Haddii Ciise la laynaya, hala diido. Haddii cid kale la laynaya, hala diido. Shacbi technica looma adeegsan karo, waa qalad. Wax nabad lagu heli karana qori caaradii laguma heli karo. Waanu diidnay dadka yaga in la laayo oo maalinba magac qabiileed iyo magac jaho lagu laayo shacbiga, carruurta iyo maatida. Sidaanu u diidanayn shalay magaalada Boorama in dad lagu laayo, ayaanu saakana kuu diidanay hooyooyinka uurka leh, carruurta iyo maatida, sabiga iyo dhallaanka Ciise Weyne inaad layso oo tiraa habeenna Cali Janaal Caydiid baan la dagaalamaya, habeenna Cali Mahdi, Cali Mahdi garle, Janaal Caydiidna garle, bidixtu garle, midigtu garle, haa maya, haa maya, nabad baan wadaa, taandhaan xidhay, faantaan sidaa, dhishiikaan wadaa. Bardoqonow, intaad garanaysa way dhaafta. Halkaa intaad hor istaagta Isaaq waxaad tidhahdaa yaa maali jiray meesha hay hurdine, yaa maali jiray de. Tala xumo iyo talaan baa ku heshay. Bal Isaaq u qayladhaan dirsa, waxaad tidhahdaa waxaan yaa maali jiray, si wax loo wadi jiray. Arrinkaa barnaamijka qaybtiisa dambe ee caawa aynu kusoo noqonayno ama gelinka dambe maanta, haddii wax abdhayda culus oo intii kasii culusna ay yimaadaan, idaacadda way shidnaanaysaa. Radio Alcadaala mar labaad ayay soo gelaysaa hawada. Laba qodob oo kale aan sii jecelay inaan sii dhex mariyo iyagana bartan. Waxaa tiri cashuur baa la doonayaa shacbigii magaalada Hargeysa iyo Burco iyo Boorama aad ka doonayso cashuur. Waxaa tiri bisaarad baynu ku jirnaa. Horta haddii bisaarad lagu jiro, deriskaaga sideed guri kamaad iibsateen oo cagaf maad geliseen oo reeruhu kaama ay qayliyeen, qarashaad yarna qaata maad tidhahdeen. Miisaaniyaddii qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna gurigaaga biibsiga ku yaalla sideed baloog oo la jaaro ay reeraleeyiin kamaad iibsateen, gabadhi qaaliyana lamaad soo degteen. Agaasimayaasha madaxtooyada inankaad adeerka u tahay ilaa dhiijeega ilaa isuduwaha xukuumaddaada doqon mawaayana, nin waliba G+1 muu dhisteen. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxbaa lagu darsadaa. Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal oo Isaaq oo habarhabar isu laynaya hantidii aabihii buu geliyey. Adna busaarad baad sheeganaysaa adoo biibsiga guriga ka iibsanaya, gabadha qaaliyana la soo degaya, adoo xukuumaddaada xurmad daran ee gacan ku dhiigle Gooja Cadiye Gacan Libaax oo Isaaq u jabhadaynayaad saaka doonaysaa inaad 2.5 ka qaado, tiraa busaarad baa jirta. Ma la socotaa Muuse Biixi sanad iyo 3 bilood inay dunida gebigeedaba xidhnayd oo iskuullada la fasaxo, diyaaradaha la fasaxo, maraakiibta la fasaxo, shutdown laga dhigay karoone? Adna 2 bilood oo Eeraan meel yaroo ka midi aanay dunida ka xidhantahay oo markabka Hindiya ka soo baxaa badweynta Hindiya iska soo mari karo ayaad marmarsiiya Isaaq uga dhigato, tiri bisaarad baynu ku jirnaa. Haa, bisaarad baa lagu jiraa, shinni caydhaa dalka qabsatay. Laakiin markuu Isaaq dagaalka ku jiray bisaarad laguma jirin. Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal hantidiisa uu wax ku daraayay iska daa miduu ka cunay. Muuse Biixi markii intii la hayey uu isku kaabakaabaynayay ugu dhisayey sanad iyo 8 bilood dunidoo shutdown ku jirta, muu odhan Isaaq lacag keena, bisaarad baa lagu jiraay. Adiguse qalbiga iyo caloosha ayaad ka baahanta. Waxaad waddaa waa mooryaannimo iyo shuftanimo. Maanta u dambeysayna gobollada dalka laga mudaharaadayay GS iyo 2.5. Shala u dambeysay gabadhaad soo dejisay. DJ-gaaga ayaa wata gaadhi V8, adiguna sagaal bullet proof daraad soo gelderisay. Gabadhida madaxweynayaasha lagu qaado 400,000 aad soo dejisay. Sideed baloog oo Arab iyo Sacad Muuse lahaayeenna biibsigaad ka iibsatay oo tir reer walba intaa qaado, gurigaan ballaadhsanaya. Bisaaradda markaa halkay ka kooban tahay? Madaaqad baad ka daawatay bisaaradda? Hudheel weyna Nairobi inankaagu ka dhistay, islaantaaduna Shaariqiya Imaaraadkay guri ka iibsatay. Bisaaradda madaaqad baad ka daawatay? Dowladdaadaba kama muuqatee. Madaaqad baa lagaa tusay oo qalbi fakhriyaa kugu yaallo, diirad baad ka daawatay? Mise waa isbaaradii Xamar la dhigan jiray waagii dowladdii Soomaaliya duntay 90-aadkii? Waayo qofka Isaaqa taaka ka iibinaysaa busaarad baa jirta, dhexda hala xidho. Adaaba gurigii ballaadhanaya, waa barwaaqo. Sideed balogoo dhinacan iyo dhinacanba kaa xigay inaad biibsiga ka iibsataa waa barwaaqo. Madaxweyne hurdaaye, miyaanay barwaaqo ahayn? Xukuumadda quraatay shirkaddii halkaasay soo fadhiisatay, waxay tiri dalka gebigiisaba dowlad baanu u dhisnaa G+1. Dadku xama hayaan, waxba nagama dhisanaya. Waa markii koowaad ee shirkadaha dhismuhu ay publicly TV ka hadlaan Marka inay xukuumaddii busaarad nooga sheekayso oo ay tidhahda lacag soo kordhiya, lacag ma hayne, iyadoo shirkaduhuna nagu leeyihin cidda qudhaata wax naga dhisanaysaa waa dowladdii. Dowladda ina ciree doqon ma waaye ee gooja cadiya gacan libaax ee gacan ku dhiigle daaqaday fakriga ka daawato mise dheeraad bay naga doonaysaa? Guryihii baa qabiya, maxaa hawl naga qabiya? Ey qasribaa naga qabiya, qabyo nigilahabaa dhamaystira. Markaa miya jeebka shacbiga reer Sheekh Isaxaaq iyo Gadabuur ayaa laga dhamaystiraya? Ma jeebka intaasoo qaran iyo shaqo qaran baabu noo sameeyey. Adiguna Xurmus baad marmarsiya ka dhiganaysaa tibi ka daawatay Maraykan iyo shidaalkii loo geynayey. Ha, Xurmus, Xurmus, Xurmus xal maaha. Xurmus kalena Muuse xal noqon waaye oo aanu ku marmarsiyoonin. Caqlan sharcan cidina kaa dhegaysan mayso. Talaxumada, doqonnimada, boobka, corruptionka, musuq maasuqa, guryaha biibsiga, baloodhada, cayladaada ganacsanaysa, qandaraasyada, tuugada, corruptionka iyo musuq maasuqa, Isaaqoo gaajoonaya shacbigooda ka qaadi maysid cashuur, lagu siin maayo, period. Orodoo Muuse Biixuu dhiib, isaa corona ka dabaasho, Xirmusna isagaa ka dabaalane. Yaa maalin jiray dhe? Intaad garanaysay hadday dhaaftay way dhaafto, intaad garanaysay way dhaaftay. Waxaad tidhahdaa dalku waa bisaarada kaale, Muuse way ka qabo kursigaasaan caashaqa intii dhex taalayna waan cunayn kalena waan doonayaa. Yaahu buu shacbigu ku yidhi. Caashawaale yaahu baa lagu yidhi, lama hayo. Mindhinoobay tiri soo tiri midhba jooga kuma hadhin. Isaaqba isagaa gaajoonaya saaka. Haddaanu dhagax kugu shiidin oo qadada qasriga taala aan la soo wada doonan oon gacanta dherigaad karsanaysa la wada gelin, ha ka yaabin jeebkooda inaad shilin ka soo saari karto. Lamaba hayo, cid haysaaba ma jirto. Cabdiraxmaan Sixiroolow, cid allaala cid gacanta ku haysaaba ma jirto. Cid allaala cid gacanta ku haysaa ma jirtee. Orodkii u dir saaxiibkaa falxumo, intaad u dirto lixdii faaliya u diro, bal lacag Maraykan ha laga soo xada, meelun ha ka doono, faaliyayaashu meel ha kaaga keenaan. Shay malyu baan ku leeyahay. Markaa miyaad sixri dadka oo jeebkoodaad sixriga waad ka qaadan? Shalay baad dhinac Xaashiya Musabixi ku tiri xiniyo yeelo, isla markiiba ciyaalkiiba xiniyihii iska wada waayo saldhigyada tegey. Show nin xiniyo baarayaad ahayd oo dad qalata xiniya ciyaalka dubataa si aad baawar iyo awood ugu yeelato, oo bini suldaankii witchcraft-ka ahaa ee dekada ka shaqayn jiray saaxiibka haydeen kii baa ku baray, iyo Epstein ayaa ku soo baray. Saa la yidhi dheylo dubatu saldhiga qudhacdheer unbaa la galay, hemaan xiniyahaygii baa maqan, waa inay laatan jira. Mid kalaa saldhig galay, xiniyahaygii baa maqan, isna halkan uu soo fadhiistay, xiniyo yeelo. Markiiba xiniyihii baa la waayey. Magaaladii gebigeedii waxay ka cabato, waan iska waayey. Telefoon baa soo galay oo ciraa ku soo qaracay de sa islaamee Garxajis ugu lahayn xiniyo yeelu faaliyo yeelu keensado sir xiniyaha dadkaba ii gura. Marka oday baa sixiroole, haddii telefoon aanad garanayn soo qaraacaha ka qabanin, xiniyahaaga waad waayeysa. Cabdiraxmaan Ciraa la wareegaya oo baawar daydeeya oo carruurta baawar ka raadinaya oo sixiroole. May fahanteen? Ma taqaanaan witchcraft? Wuxuu yidhi jid ma la martay, jidin ma la cunto. Mid kalena waan kaala hadlaya in adeerkaa duurintu halkan soo fadhiistay buu raamaana iyo fadhiistay buu raamaana iyo fadhiistay buu raamaana iyo fadhiistay buu raamaana iyo markaa culimo Muuse Cabdallah baa la keenaya iyo culimo Yuhuuda oo iswataa. Deetana dahab baa laga qodanaya Cerigaabo. Sacad Yoonis Muse Ismaaciil waa sakhraamin miya? Madaxweynaha jiifee Duurow, Sacad Yoonis iyo Muse Ismaaciil maxaa tiri? Waa khamrilayaal. Dahablayaasha halkaa joogaa baa tiri waa khamrilayaal, waa shufta, waa gang. Ha, reerkiina Muse Cabdillah khamriga cabina. Markaa idinkaa dahabka soo guraya, idinkaa culamaa oo timuhu idiin duduubay oo gidaarka ku tukada miya? Duurow, maadaa culimadii Yuhuudda koofiyad eertaa oo ku cibaadaysan doona dahabkan? Intaad u socotaan waa intaase in ciidan la geliyo, dadkana la yidhaho xashiishadoolayaal iyo khamrilayaal.
Ninba Ilaahay meel buu ku abuuraa, laxoox ka heshayaa, dhuxul ka dubatayaa, caanadi ku noqotayaa, maxaysato noqotayaa. Buurta Gacan Libaax buu Ilaahay kugu abuuray, ku ekow. Buura waad leeda mise xaafadiina isxiniso oo laysa soo eriyo? Waxa la yidhaha Bokor Loog waxba uma hayno, Faarax Maxamed baa xanaaqsan oo buurtii diidan, go'da yar iyo gudubi. Waa hunguri wadkii galay halkaa intuu fadhiistay bir sanaa kuwa dahabka ka gurtaa waa khamriilayaal. Dowladda waxa ka qabata waa amniga, waanu gacanta ku qabanno oo Jaamac Gaabuush iyo Madaxweyne Duur iyo annagu aanu gacanta ku qabanno gobolka Ceerigaabo iyo macdantiisa iyo dahabkiisa. Udurxmiin iyo Muuse Tur waa isku dirno, Muuse Ismaaciil lixdiisa isku dirno, Warsangeli iyo qolada kale isku dirno, gobolkana aynu foorna majooro kula wareegno, aynu nahno waxba waa sakhraamiin, waa sakhraamiin. Raamaale iyo ragga jooga waa wada sakhraamiin, Muuse Ismaaciilka jooga waa sakhraamiin, Sacad Yooniska jooga waa sakhraamiin. Mu'miniin baa lasoo wadaa, Muuse Cabdalla la yidhaa, Sheekh Jaamac Gaabuush ku jiro, oo Sheekh Cabdilaahi Colijoog ku jiro, oo Sheekh Duur ku jiro, oo Sheekh Cira ku jiro. Sacad Yoonis iyo Muuse iyo Garhweyna waa sakhraamiin, soo maaha? Xariif ya binta sanduuqa khabara fi suuq. Dhegaysta, Duur wuxuu yidhi sakhraamiin baa gurtay buu yidhi dahabka. Markaa Muuse Cabdallah mu'miniin orodoo qabo, orod sakhraamiintana inaga soo xidhxidho ciidangee, idinkuna culimadii Yuhuuddaa tiine, orda dahabka inoo gura idinkii reer Bani Israa'iil. Hunguri wadkii galay baanu aqaanaa oo maxaysataa adeer gudub iyo go'da yar ama dhuxul Allaha kaa siiye ama dhagaxaan Allaha kaa siiye, halkaasaad u dhalatay, Duurow fadhi. Sacad Yoonis iyo Muuse Ismaaciil ama sakhraamaan ama xashiishada cabaan ama koob caana geela ha siistaan. Tan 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 Yoonis baa degan. Sanaa ka shaqeynay. Iimaan ma Cabdillahi Colijoog ugu dhaaro